Asalaamu calaykum saaxiib, haddaad channelkayga ku cusubtaa, subscribe saar, like nino dhawaa mahadsantaad intaasa samaysay, gambaleelkana furo. Daawada noola joog ilaa uu muuqaalka uu ka dhamaado, waxaa laga yaaba waxun inaad ka faa'iido. Maanta waxaan ka sheekeyn doonaa aasaasaha weyn oo loo yaqaano Axmed Nuur Cali Jimcaale. Aniga ku warmi maayo, laakiin asiga ayaa ku warmi doono. Axmed Nuur Cali Jimcaale wuxuu dhashay sanadii 1954-tii, wuxuuna ka dhashay magaalada loo yaqaano Ceelbuur, wuxuuna wax kasoo bartay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waa aasaasa weyn, wuxuu aasaasay shirkadda loo yaqaano Hormuud ayuu aasaasay. Sidoo kale wuxuu aasaasay shirkadda loo yaqaano Buruuj. Sidoo kale wuxuu aasaasay Bangiga Salaam Soomaali. Sidoo kale wuxuu leeyahay dhismaha loo yaqaano Darusalaam ama loo yaqaano xaafadaha loo yaqaano Darusalaam. Sidoo kale wuxuu leeyahay shirkadooyin dhowr ah. Sidoo kale wuxuu aasaasay ama uu sameeyey masaajidka ugu weyn ee Muqdisho ku yaalo, kaasoo dhismihiisa ku baxday 12 milyan oo dollar. Masjidkaas waxaa loo yaqaanaa hadda Cali Jimcaale ayaa loo yaqaanaa. Axmed Nuur Cali Jimcaale inta uu kasoo bilaabay ganacsiga, wuxuu kasoo bilaabay meel yar oo dhif iyo naadir ay tahay in wax laga soo bilaabo. From zero ayuu kasoo bilaabay Axmed Nuur Cali Jimcaale. Sidoo kale wuxuu aasaasay Barakaad, shirkad la yirahdo ayuu mar hore u aasaasay, laakiin hadda ka baaba'day, bedelkiisana Hormuud u bedeshay. Kulley asiga ayaa noo sheegi doona. Fadlan noola soo dhaweeya, gambaleelkana fura, like-na saar muuqaalka, adoo mahadsan.
Koowaad haddaa waa in lala yimaadaa taqwa iyo iimaan, Ilaahay ka baqid iyo iimaan inaa aaminsan tahay, ku tala saaratay, tawakul kullu waa in la helaa. Labadaas shard haddii la helo, arsaaqda waa la helaa, arsaaqda waa la helaa. Bihada nas Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay: "Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxna calayhim barakaati min alsamaai walard." Hadday dadku ay aamini lahaayeen Ilahi subxana wataala, qura dadku hadday taqwana la imaan lahaayeen, aamin lahayn, waxaan u furi lahayn barakaatin min asamaai walard. Barakaat weliba risqigeeda lagama cabirin barakaat. Barakaat macnaheedu waxa waaye risqi iyo anfac, risqi iyo anfac, risqiga ku anfaca adduunya aakhiraba. Laakiin markii uu yahay mataqaana maal keligiis, waxaa dhici karta adduunyadan inuu dhib kuu geysto oo stress iyo dhibaato badan iyo mushkilo kabacdi, xataa waa dad isdilaba maal ayagoo billions haysta. Marka halkaas ballanqaad ayaa ku sugan aayaddaas Ilahi subxana wataala aan ku fahmnay in uu risqiga Ilahi subxana watacaala haddaa labadaas shardi la yimaado, aliimaan wataqwa, risqi majahaada iyo madaxada waay.
Qaybtani koowaad wuxuu uga hadlay iimaanka iyo taqwada xiriirka ka dhexeeya iyo ganacsiga. Wuxuuna yiri ganacsiga soo u guuleysta waa in laga helaa Alla kacabsi iyo iimaan waa in laga helaa. Wuxuuna usoo daliishatay qowlkii Eebe kaasoo ah: "Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaquu lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi." Haddii dadku magaalo ama tuulo ay joogaan, haddii ay rumeyn laheeyeen ana Allana ka cabsan laheeyeen, lafataxnaa calayhim, lafataxnaa waa u furi laheen, barakaatin min alsamaa'i waalardi, samada iyo dhulka wax ku jiro arsaaq oo baraka wata ayaan u furi lahayn. Lama yirin arsaaq ayaan u furi lahayn, ee waxaa la yidhi barakaat ayaa la yidhi. Ma ahan barako hataa maan, waa barakaat, jamcu baraka ayaa loo furay. Macnaha waxaan u furi lahayn barakaat ayaan u furi lahayn haddii ay rumeyn laheeyeen. Waa haddii ay rumeeyaan waay dadka tuulada ama magaaladaas, haddii ay rumeeyaan Allana ay ka cabsadaan ganacsigooda waa.
Waxaa waaye tijaarada haddaa rabto inay najaxdo oo aad gelaysid tijaarada, waxaa waaye horta maalka dadka haaya bini aadamka Ilahay u dhiibay say dhexdooda duulatan waaye kor ku yimaada, laakiin dadka dhexdooda dadkaas si uga ragtid arsaaqda uga heshid, waxaa u baahan tahay to make their life is easy, inaa waxa noloshooda aa u dhib yaraysid oo waxay u baahan yihiin u keentid, ma ha ahaato ama ha ahaato khadamaad ama ha ahaato mataqaana badeeco, intaba adigaa lagaa rabaa ina u keentid si ka fiican sidii ay u helaayeen, adigoo fiirinaysid oo waxyaab lagu kala hormaro. Waxaa waaye si deg deg ah inaa wixii u keeni kartid service iyo khadamaadba, service iyo mataqaana badeecaba, quality-ga badeecadaada ama khadamad ha ahaadaane inuu sarreeyo, costigana oo hooseeyo. Saddexdaa shay haddaa ka shaqaysid, mataqaanaa you are in business. Aad iyo aada mataqaanaa shaqadaada u toosaysaa haddaa arrintaas la timaadid oo dadka noloshooda aad ka dhigtid easier. Waxa weeye case study aan soo qaadan lahay oo runtii annaga aan mataqaanaa soo maray.
Qaybtan kale wuxuu ugu hadlay oo wuxuu yiri tijaaradu ama arsaaqdu Allah kor ayuu kasoo dejinaya, wuxuuna dhex dhigay dhulka ayuu dhex dhigay, biniaadanka iyo saas ugu dhex wareegsanaysaa. Waxaa lagaa rabaa ayuu leeyahay waa inaad ka faa'iidaysataa dadkaas, waa inaa u keentaa wax noloshooda ka dhigaya, wax fudeed ka dhigaya waa inaa u keentaa, waa inaad ka faa'iidaysataa. Wuxuu leeyahay hal arrin waa inaad ku dadaashaa: waxa aa keenaysa goodska ama serviceka tayadooda waa inuu aad u sareeyaa, Costigooda ama qiimahoodana waa inuu xoogaa jaban yahay. You are a businessman, ayuu leeyahay, ganacsada ayaa tahay haddii intaasaa samayso.
Wax oo aniga soo maray waxaan sheegay hadda ka hor aniga inaan ka hadli doono practical lessons wax aniga aan soo sameeyey. Waxaan usoo jooga markaan leeyahay wax aniga aan sameeyey waaye. Marka oo dadka make their people's life is easy arrintan ku magacaabay aan sameyno waa dadki si ka waxay u baahan yihiin supply garey. Shirkadda Barakaat Xawaal markaan furaynay Sacuudi Carabiya 80skii ayaan ka furnay. Markii hore xawaalada waxay ku socon jirtay dariiqa oo qadiima oo dad inta ganacsataa yimaadaan, dadka lacag ka qaadaan, badeeco gashtaan oo mataqaa ay sidaas kabacdi dadkii ku siiyaan, bakhaarka ay lacag ka qaataan. Waxaan la nimid oo Ilaahay noo yasiray inaan telex wax la yidhaahdo isticmaalno oo technology telex. Dadkaan uma yaqaanaan umale dhalinyaradan. Telexku wuxuu ka horreeyey faxka oo ka horreeyey, waa isna suuqu ka baxay, faxa ka fiicnaaday, dhash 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 oo dhihi jiray. Marka telexkaasaan la nimid. Telexka marka nimid waxay noqotay oo suurtagelin maalintii labaad dadku in lacagtooda helaan. Marka waxaan ka jawaabnay marka speed, degdeg wixiina ku gaarsiina uga jawaabnay, quality service ah ayaan ka jawaabnay. Kabacdi waxaa dhacday dowladdii markay burburtay dhibaataa dhacday, telexiska waa naga istaagay, communication wax aan rajeyn aan malaynayna nagu dhacay. 2 bil ku dhawaadaan iska fadhinay oo dagaaladii intay magaalada ka socdeen iyo intii ninka madaxweynaha meesha ka baxay iyo dadkii ayaa yimaadeen: "War, war Axmed Nuur, war xalkeen, war dadkii lacag inaad gaarsiisaan kaa rabnaa." War seen u gaarsiiyaa hadda, seen u gaarsiiyaa, seen u gaarsiiyaa? Mar kale Ilaahay subxaana watacaala, hadda waxaan ka hadlayna mataqaanaa waxyaalo oo camali ah oo aan ka hadlayna. Mar kale haddana sidaan hore usoo sheegnaba, Qur'aankii haddana ka helnay xalkii Qur'aanka ka helnay. Wax mushkilad ahayd lacagta haddaan kaa qaado seen u geeyaa ninka, qofki seen u geeyaa, qofki meeluu joogo ma aqaani, seen u geeyaa? Telefon waagii hore karaf la dhihi jiray male. Marka Qur'aanka ayaan ka helnay iyadana shucuuban waqaba inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafu. Litacaarafu aan ku dhegna aleh dadkan qabiila lagu raadi karaa. Markaana lacagta dadka lacagta ka qaadna yaa u diray hebel oo reer hebel oo kasii reer hebel, liiskaan soo qaadan, lacagtaan soo qaadnay, waddankaan keenay, dadkii waa raadsi, waa la helay, intoodii badneed dhammaan waa la helay. Marka waxa waaye haddana waxaa la nimid mushkilo jirtay oo ahayd oo aan la arkin hore wax u jira maaha ayaa Ilaahay xalkeedu noo sahlay. Ilaana waxaan u barnay dadkii telefon in lagu raaji, finish. Waddanku telefon u lahaa, telefonka waa go'ay. Xal oo Ilahay wuxuu noo sahlay marka oo Qur'aankan aan ka helnay inaan dadkii saa ku gaarsiin lacagta. Aad iyo aad ugu farxeen dadki, waa ooyeen qaarkood, see nugu soo hesheen dheheen, way aad iyo aad ooyeen. Hore usoo soco haddana Barakaad Xawaalan ka hadla. Kabacdi qabiilkan wax lagu moodi karo aad ugu wax liito waayo, raadintiisii, mashaakilkii qofku aad u dhib badan tahay. Waxaan technology aan ku noqon haddana in telecommunication aan abuurno, shirkad telecommunication abuurno ayaan haddana xal ka dhignay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, shirkadda telecommunication ka abuurnay, xalka waa ficnaatay. Weliba waqti badan ay qaadatay oo waddanka markii hore taxamara ummad xoog u degan Soomaalidu one city one country ahayd, laakiin markii dhib ka dhacay magaalooyinka dhamaa la kala aaday. Waxay noqotay magaalooyinka sidaan u gaarnaa. Radio rakaa la dhihi jiray, radioyaalkaasaa aan dadkii wakiiladan siinay, kuwaasaa marka mataqaanaa dadka loo tabi jiray, hebel hebel intaas hebel hebel intaas hebel. Magaaladana dee markaa telefon ma jirin. Sidii telefon la'aanta intay jirtay, dad oo la yidhaha baafiyaal oo dadka raadiya ayaan qorno oo dadkii raadinaya qabiil ku raadinaya. Marka arrintii saddex jeer ayaan hadda misaal ayaan idiin sheegnay oo maskax lala yimid oo Ilaahi subxaana watacaala dadkii baahida ay u qabeen shaygii xagga speedki iyo qualitygaba laga xaliyey. Saddexdaas example ayaan uga.
Sidoo kale wuxuu yidhi markaan furnay xawaaladeena ama shirkadeena Barakaad ee u shaqeynaysay qaabka bangiga oo kale. Sidoo kale shirkadda wuxuu yidhi waxay u shaqeynaysay qaab qadiimi ah oo hore ah, in lacagta la dhigo, la saving gareeyo, qasnad la geliyo, sidaas ayay u shaqeynaysay uu yidhi. Dadka laga raaday gadaal dambe wuxuu yidhi marka teknolojiya soo baxday, teknolojiya ayaan la qaadanay, ayaan la jaan qaadnay, telex iyo waxyaalahaas ayaan isticmaalaynay. Wuxuu yidhi waddankiiya waxaa ka dhacay 90-meeyadii, uu yidhi marka dagaalkii sokeeye ayaa ka dhacay, wixii way istaageen. Waxaan u jihaysanay dadka saa usii wadno howsha u qabanaynay, uu yidhi, maadaamaysan isgaarsiin jirin, dadkii dibadaha jira lacag ay soo dirsanaan, lacag loo dirana u baahan. Markaas ayuu wuxuu yidhi marka waxaan isticmaalnay qabiil, in qabiil lagu raadiyo. Qur-aanka ayaa aayad ah ayaa waxaan ka helnay, uu leeyahay, aayad dhehaysa litacaarafu, isgarasho. Waxaan bilaabnay marka dadka inaan yidhahdna hebel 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 oo jooga, hebel hebel ku abtirsada, hebel hebel Lacagtan ayaa lagu soo dhiibay. Sidaasna waxay noqotay, yiri, caqabad ayay noqotay. Gadaal dambe ayaa waxaa Ilaahay noo sahlay, yiri, marka technology kale. Gadaashaas dambe ayaa waxaa isticmaalnay, yiri, inaan bilaawno technologygaas kale ayaan bilawnay. Inkastoo Barakaad naftirkeeda 2001-dii la xiray, naftirkeeda shirkada shaqeynaysa ahayd 2001-dii waa la xiray, sababa la xiriirta oo laga sheegay in Barakaad akoonadeeda lacag ka mid a ay isticmaaleen, yani nimanka Alqaacidada ay isticmaaleen. Sidaas darteeda loo xiray shirkadaas. Sidaas ayaa cirka looga saaray. Kadib ayuu shirkadahan kale asaastay.
Tacaawun ayaa noqdaan u baxshay. Waxa waaye dadka baro, dadka baro. Hadda waxaad joogtaa waddamo kala gedisana joogtaa, Soomaaliya joogtaa, dadka baro, barashada dadka, qofkan baro, qofkan mataqaanaa masaajidka ku tukanaysid, dadka baro kaa waaweyn, dadka isku factiin sidoo kale baro, dhaqan fiican yeelo, dadka jecel, khayrka la jecel ahaaw, wanaag samey, adiga wanaag samey. Wanaagaas aad samayso waxaad dhici karta degdeg inaa u heshid oo mataqaana waxyaalaha oo Ilahi subxana watacaala aniga aan case study hadda usoo qaadan doono, inaa wanaag samaysid oo dadka soo dhaweysid ayaa hadda aan case study waxaan usoo qaadan doonaa almarxuum Xaashi Weheliye Maalin. Ninka Xaashi Weheliye Maalin, Allah u naxariisto, toddobaatanaadkii ayuu Sacuudiga yimid. Ani toddobaatanaadkii waddankan Sacuudigan ka shaqeynayay, qaybtii dambe toddobaatanaadka waaye. Isaga markaas shaqo bilaabay, ganacsi yaroo bilaabay. Markaas ayaan is aragnay. War maxaa timid? War nin xawaalaan raadinayo, dad inaan lacag ka qaato dadkan Soomaalida. Bes ana baawur taayir soo bax, baawurkiiaan marka ku wareejiyaa subaxdii oo kolley shaqaan jiraa, laakiin baawurkiiaan ku wareejiyaa, gurigaan geey, reerkaan geey, qolooyinkaan ugey, qolooyinkaan ugey, lacag ku aruursadaa, liis oo mataqaanaa qaataa, badeecadiisa gashtaa oo noqdaa. Kabacdi waxoogaa businesskiisi waa weynaada. Xaashi Weli, Allahu naxariisto, wuxuu ahaa runtii markuu dhimanayo dadka oo businesska ugu weyn waddanka ayuu lahay, isaga iyo nin kale shirka yihiin, Jamaludiin la yidhaahdo, Allahu naxariisto, labaduba dhinteen. Marka kabacdi xataa badeecadii haddana uu yiri badeecooyinkaas iisoo dira oo iisoo gada. Marka hore Sacuudi wax laga gadi jiray, kabacdi dibadda wax laga diri jiray. Tiyaan bilaab inaan la qabto. Kabacdi waa sideetamaadka markaasaan ka hadlaa. Kabacdi tadawurad, dadkii kale ay barteen oo ganacsiid kale ayaa barteen oo Raxmed Nuurow, mataqaanaa, oo ninka Xaashi Weli aaminayso ninkaan maha warnin badeecaas noo soo ayana commission ka qaadan jiray. Sidaasaa marka aniga laftirkeyga ay dadkii ugu barteen. Marka anigana marka horeeto wafcalu lkhayra, ninkan mataqaanaa saaxiibka aad tihiin oo isku magaalaan, Ceelburan, Ceelbur kuwada dhalnay, mataqaanaa u khidmay. Marka ha hilmaamin ixsaanka. Ixsaanka aad iyo aad u dib u ka anfacdan, aad iyo anfacd runtii arrintaas oo Xaashi Weliye, ixsaankaas iyo wanaaggaas aan la sameeyey. Hal jazaau lixsaani ila lixsaan. Sidoo kaleeto hadda jaamacadaa dhigataan, jaamacadkaa dhigataan, schoolmateskiina mataqaanaa wanaag iyo isla xiriira. Hadda baaro dadkaa la shaqaynaya, kuwa ragga wanaagsan, dadka wanaagsan oo mataqaana akhlaaqda fiican la baro, group brainstorming sameey, fursado oo hadda waddanka aad joogtaan, haddaad dabadaha joogtaan ka faa'iideyso. Maxaa halkan, what's different halkan aan ka faa'idi karaa? Badeecooyin halkan oo xagga aan gey karo ma jiraa? Sanaacooyin oo si loo sameeyo masna small industry ma jiraa oo xagga aan gey karo? Hadda ka faa'iideysta meesha joogtaan, ka faa'iideysta. Sidoo kaleeto ka faa'iideysta munaasabo kasta oo aad mataqaan la isugu yimaado, ha laga faa'iideysta munaasabaha shirarka, hal marka oo la isugu yimaado meelaha shirarka waaweyn oo kaleeto, aroosyada, wixii wanaag dadka baro. Mar kastaba qof ijtimaaciya noqo, dadka baro. Shirarkaasoo kaleeto masalan oo networking ay dhahaan, marka shir la qabto oo lectureska dhammaadaan, xoogaa waxaa jira birif, biriftaas dadkaa isku barto, networking ay yidhahdaan. Biriftaasoo kaleeto aniga case example ayuu aad ii anfaca jira. Nin inta meesha iska tago birifta shaqo kuma halku iska fadhiisanaa, cidna bara maayo, cidna la hadli maayo, xoogaas sanka u taagaa may baro dadka. Case study waxaa Barakaat Bank markaan Soomaaliya ka sameynay 90-aadkii qaybtoodii hore markaan ka sameynay, waxaan isku daynay inaan la xiriirno bangiyaasha kaleeto ee mandaqada, sida Sacuudi Carabiya oo kaleeto. Bangiyaasheeda waa noo suurtoobi weyse. Bangi kastaba waa sakeen, waxay yidhahdaan raalli aado Soomaaliya. Bangiga raajirkaan la xiriirin, ninka cilaaqaadka khaarijiya joogay waagaas, raalli ahaado Soomaaliya failed state. Ma fahamti? Failed state waaye. Markuu saas sameeyey, waa iska dhaafnay, sida localkeena isaga wadanay. Shiraan ka qayb galay marka Baxrayna. Shirkii Baxrayn aan u qayb galay ayaan network, waqtiga networkingka Ayaan iska salaamay rag meesha wareedii xagee timid oo kaarka aan siinay nina kaarka markaan siinay kaarka aan siinay waxaa ku yaal ninkan fulaan fulaan Alraajixi, macnaha waa familiga iska leh banku Raajixi ninkaa ka tirsanya waa haddana title weyn ugu qoran oo nin madax waay. Bal waran waa si fiican markaa usii sheekaysanay Soomaaliya uga warramay wadanka xataa telecommunication leeyahay oo fiican oo xataa Sacuudiga aan ka horeyna xagga mobilada wixii. Oh, maasha Allah, wallahi shaqo fiican qabateen, maasha Allah. Soomaaliya private ma wax waa private, maasha Allah. Si fiican ninka waa si fiican isu baranay. Markii dambe wuxuu yidhi anaguna diyaaradina warni waa la soo xiriirnay nin kamida oo cilaaqaadka khaarijiya jooga ayaan la xiriirnay. Wuxuu yidhi Soomaaliya mataqaana Soomaal وفي صومال في دولة ما في صومال ايش صومال خلاص waa meel u dhamaato feristayda may خلاص lahadal markaad tagtid lahadal. Markaan Soomaaliya ku noqdaan la hadlay ninkii haystay cilaaqaadka khaarijiya. Markaan la hadlay, war hebel miya? Haa, أحمد علي من الصومال، ها يا أهلا وسهلا، ألف مرحبا، الصومال على رؤوسنا. Waxaa keentay xiriirkaas oo waan ka faa'iidaysto waqtigaas, ka faa'iidaysto shirarka iyo ay.
Sidoo kale qaybtan wuxuu uga hadlay xiriirka, communicationka, xiriirka adig iyo dadka idinka dhexeeya. Sidoo kale wuxuu yidhi waa inaa naqataa ijtimaaci, socialist, yani qof dadka la falgala, yani dadka yani barta, dad cusub barta, yani everyday naqo ayuu ku leeyahay. Dad cusub baro ayuu ku leeyahay, khibrad iyo ku ziyaada. Dad cusub haddaa barato fursadahaadana way badanayaan ayuu ku leeyahay qodobkan. Sidoo kale wuxuu leeyahay networking, xiriir, macnaha dadka xiriir la sameyso, xiriiriso, hadda dooro ayuu ku leeyahay cidda kula shaqeyn lahayd, hadda go'aan ka gaar. Wuxuu leeyahay sidoo kale networking is very important, yani inaad dadka la xiriirto, yani wuxuu leeyahay aad iyo aad ayay muhiim u tahay, yani noloshaada ay go'aamin doontaa, dadkaas wax baa wadaagi doontaan, fursado bay kuusoo bandhigi doonaan. Marka hadda dadka la saaxiib mar walba, shirarka markaad tagto, biririfta waqtigaas yar dhacayo, dad la sameey saaxiib, la sameey saaxiib, magaca aan magaciisa sidaa yirahda, waxaana qabtaa, maxaa qabataa, dadka warayso, dadaa kuga anfici doono, dadaa isku majaan laqan doontaan.
Runtii waxaa ka sideen maalgelin ku helaa waxaa ka muhiimsan inta hore shaqadii inta badan waa qabatay. Markaad soo qabatay fikrad shaqayn karta, marka alxamdulilah rabbilcaalamiin aad la timid oo camali ah oo loo baahan yahay, shaqadii inta ugu badneed waa qabtay. Iyadaan aad iyo aad ugu ka muhiimsan maalgelinta. Maalgelinta waa sahlanaan doontaa insha Allah, saan soo arki doonaba. Waxaad og tihiin caalamka international niman dhalinyaro ah computer bas wataa, computerkii iyo softwareki waxaas isku rakibeen, waxay keeneen fikrad shaqaynaysa oo dadkii u bandhigeen. Dadkii lacag ayay baxsadeen international. Waxaa kamid ah shirkaddan Google, waxaa kamid ah Apple, ninkii Steve Jobs ahaa uu runtii founder ka ahay. They are billionaires. Fikrado bes ay la yimaadeen, dadkii lacagtii waa invest gareeyeen lacagta. Marka lacag dadku waa lahayaa, lacag waa lahayaa, laakiin xaggee la geeyaa? Xaggee la geeyaa? Mushkila taaganta. Haddaan la timaada marka fikraddii waxa waaye lacag majihiina iyo mataqaana madaxiina waa adduunyada ugu wareerinaan mataqaa adduunyadaas kale anigu hadda waa as an example usoo qaata, laakiin aniga point of view-gayga waxa waaye Soomaaliya iyo meeshaan joogay oo practically wax uga arkay Islamic finance oo mataqaana lagu finance gareeyo markaa fikrad la timaadid. One oo example, Baraka Telecom. Baraka Telecom dabcan shirkad weyn eed. Waxaa runtii mawduuca meesha ah shirkadaha yararkaa iyo laakiin shirkad weyn iyo mid yar see loo helaa fursad oo isla mid hiya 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 waa isku mid. Marka markaan Baraka Telecommunication aan sameyn oo loo baahnaa runtii xawaaladii dadkada u baahdeen oo markaas shirkada yar a bilaabo waddanka bilaabo, laakiin qaali ayaa lagu gadaayay markaas, $5 waxsaasaa lagu gadayay per minutekii. Marka shirkadaas markaan sameynayno lacag ma aan hayn anaga, fikraddii aan hayna lacag badan ma aan hayn, laakiin waa ka qayb lacag ahaan oo qayb qaadanay, dadkii aan u bandhignay. Marka fikraddii boqolaal qofood ayaa mataqaanaa kusoo darsatay. Marka Baraka Telecommunication saasay ku samaysatay. Marka waxay ku samaysantay waxa la yidhaahdo mudaaraba, caqdi mudaaraba. Mudaaraba maxay tahay? Mudaaraba waxa waaye nin fikrad haaya, shaqadiina yaqaana sida loo qabto, iyo nin maal haayo oo isu tegey ayaa la yidhahdaa mudaaraba. Arrintaas soo sheegayni. Marka arrinta mudaarabada waxyaalaha oo laga rabo waxaa kamid oo shardiga ka ah ninka fikradda la yimid oo rabo shaqada inuu socodsiiyo maalka in lagu sallimo, maalka in lagu sallimo. Marka taasaa xoogaa yar ay ku adag tahay marka dadka oo culays ka imaan kara xaggeeda. Marka laakiin Haddii qofka oo maalka lagu salimaa akhlaaq iyo wanaag iyo salaax lagu yaqaano oo dad kaloo ay taskiyeeyaan, waa helaya insha Allah, waa la siinayaa. Marka waa ina ahaataa, marka maaha keliya fikrad keliya kuma filla, waa ina qof wax la aamini karo tahay oo mataqaanaa daahiratan wa baatinatan. Daahirka haddii kaa muuqdo nin sigaariica oo qaad cuna, mabaqa daroogo iyo jinni ku jira, cid maal ku dhibanaysa male. Marka mar kale waxaa waaye arsaaqda xagga Allay jirtaa. Aad Ilaahay subxaana watacaala raalli garay oo ku soco mataqaana dhaqanka Islaamka fiican, taqwa la ima wanaag. Businesska yararkaa case study ayadana waxaan ka keenin lahay oo lacag ahaan say ku heleen ayaa ah oo mudaarab ahaantaas oo lagu finance gareeyey shirkada yar oo hadda waddan ka shaqeeya. Waxaa kamid ah pharmacy Shifa la yidhaahdo. Pharmacygaas Shifa oo hadda ka furan waddanka, nimana waxay ula tageen Salaam Bank, nimo dhakhaatiir oo pharmaceutical yaqaan cilmigaas ayay waxay ula tageen Salaam Bank. Salaam Bank arrintii waa daraasiyey, way tuseen, war anagaa waa kana ka shaqii jirta, annagaa naqaan meelaha fiican laga helay karo, cost yaraan ku heli karnaa. Adigu wixii markay daraasaadkoodu siiyeen, laakiin waxay yidhahdeen oo runtii daraasaadkooda ku jiray in return of investment uusan badnayn, return investmentigu uusan aad u badnayn, waqti badan ay qaado doonto lacagta in laga soo hesho. Laakiin social mataqaanaa problem oo ka jiray in socialkaas in la xaliyo. Marka oo socialkaas wuxuu ahay mataqaana responsibility oo taagnaay markaas in waddanka daawo ay taalay aad u liidata, mid dhacday, mid la yiri ii sameey. Wadamada qaarkood geyne waa u sheegaysaa daawadaa rabtid, waxaa laga dhimaa daawadii effectiveka, biyo iyo qashin lagu badina, noocaasaa jirta. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, bangigu aqbalay social responsibility ayuuna runtii bangigu fiiriyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin, bacda sanawaad kabacdi waa shaqeey wixii hadda aad iyo aad ay u leedahay branch badan, dadka u barteen inay daawo tayo leh ay waddo, aad ay u barteen. Waxaa kaleeto example kaleeto malabka Saafi, isagana sidoo kaleeto rag dhalinyaro ah oo ayaa la yimaadeen fikraddaas oo malab ayaan samaynayeen oo saafi ah, oo waxaan naqaanaa si baashan loo qabto, malika ayaa jirta, boqorad, boqoradaasaa la qabanaa. Adigu long story, iyaga ay khabiir ku yihiin, ay soo barteen, waddamadaas ka soo barteen. Malabka waddanka yaala badanaa waa ma fiicneen, mid qasqasan, mid muxuu ahay la qasqaso, iyo mid oo markii lasoo gadaayo, marka la miiraayo, mataqaanaa nadaafad iyo ku jirin oo wixii ku jireen. Almuhim, fikraddaas bangiga ayay u geeyeen malabkii. Fikrada Salaam Bank waa finance gareeyey malabkaas, aad iyo aad u shaqeeyaa, Saaf baa la yihahdaa, successful. Waqtiga maadaama ciriir yahay ma rabo inuu ku dheeraado kuwa kaleeto. Waxaa jira sidoo kaleeto madbacadda Som Print Icon. Waxaa kaloo jira caqdi kale oo caqdulmuraabaxa la yidhaahdo oo aad iyo aad loogu finance gareeyo waxyaalaha ugu badan oo muraabaxa hadduu la yimaado, mataqaan qofkii imaanaya dalab bangiga usoo qoraya ama oo bangiga usoo qoraya, waxaan rabaa inaan gato, masalan dhalinyaraha oo yimid, waxaan rabaa transportationka inaan galo, 10 bajaaj aan rabaa in la ii gado bes. 10-kii bajaaj waxay joogaan masalan 10,000 ama 20,000 ay joogaan. Bangiga wuxuu saaranaa lacag 21,000. 10-ka bajaaj waxaa bixinaysaa lagu leeyahay 23,000, 3,000 aan kugu darsanaynaa, 4 sano ayaa installment nagu siinaysaa waxayna bes waa la heshiinaysaa, waa lagu siinaya. Ayadana waxa waaye waa caqdi aad u shaqeeyo, guryo lagu dhiso, baabuur lagu gato, badeecooyin lagu keeno. Nin kale wuxuu furtay dukaanaa furatay, dukaankii markaa furatay ma haysatid badeecada, nimanka wholesalerska waxa uga soo qabatay. Sidoo kale bangiga kuu finance garayn kara oo kasoo qaadan kartaa lacag, oo marka iyadana waa muraabaxa oo ku lacag yar saaranaya, badeecadu kuu soo gado ayuu saaranaya lacag, ayadana waa arrin jirta. Sidoo kaleeto waxa waaye haddii adiga masalan aad furatid dukaan meel strategic aad ka furatid, dadka supplierska bangi inaad u baahnaan ayaa dhici karto. Dadka supplierska oo badeecooyinkaas keena ayagaa kuu keenaya, adiga waa bixinaya bes. Alxamdulilah rabbil caalamiin, taasna waa dariiqo kaleeto oo mataqaanaa wax lagu heli karo. Almuhim, warka from warkan soo sheegay waxaa ka fahmi kartaan inaysan muhiimadu ay tahay runtii fikradda iyo wax shaqaynaye lacagta la heli karo.
Sidoo kale sheekha qaybtan wuxuu uga hadlay Markaa heshay, ayuu leeyahay, fikrad ganacsi oo shaqayn karta oo macquul ah oo aqligal ah markaa heshay, ayuu leeyahay, waxaa qasab hadan inaa hesho, uu leeyahay, laga maarmaan ah maalgelin waa inaa hesha, ayuu leeyahay. Maalgelinta laba qaab ayaad u heli kartaa, ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu tusaale badan uu soo qaatay ayaga haddaa inay bixinayaan, macnaha Bangi Salaam haddaa inuu bixinayo maalgelintaas ayuu usoo qaatay. Maalgelinta laba qaab ayaad ku heli kartaa, ayuu leeyahay. Midda koowaad waa mudaaraba. Mudaarabay maxay tahay? Mudaaraba waxay tahay, tusaale ahaan adiga oo kale fikradda ayaa haysaa, aqoontii ayaa leedahay, laakiin waxaa kaa maqan hantidii ayaa ka maqan. Qof kale ayaad raadsanaysaa oo hantidaasi heeyo. Waxaa leedahay, fikraddii waa tanaa, hantida ii dhiib, anaa ku shaqeynayo. Sidaas ayaa qofkaas waxaa la naqanaysaa share ayaad la naqanaysaa, fikradaada ayaa ka shaqeynaysaa iyo xooggaada ayaad ka shaqeynaysaa. Mid waa midaas. Midda kalena waa muraabaxa. Tusaale, inaad bangiga aad tiraahdo, intaa guri ayaa u baana inay dhisto, lix guri ii dhis. Shirkadda waxay ku leedahay, lix guri miya ahaa? Dhulku waa haysta soo man ahaa? Waxaan kugu dhisaynaa 20,000, qiimaha qarashka ku baxayo waay. Qiimaha 20,000 ka baxayo waxaa naga siin doontaa, uu leeyahay, markaa 4 sano ayaad nagu siin doontaa, waana soo kiskiseynaya installment, ayuu leeyahay. Sidoo kale 5,000 ayaa dulsaar ah, macnaa 5,000 ayaa noo saaran oo faa'iidaan anaga noo saaran, ayay ku leeyihiin. Marka intaasi waa muraabaxada.